Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga daahfurtay tallaalka cidhibtirka cudurka dabaysha oo socon doona muddo 4 cisho ah. Tallaalkaasi oo ah mid lagu tallaali doono caruurta ku nool gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Oodweyne iyo Buuhoodle ayaa waxaa tallaalkaasi ka qayb qaadan doona 475 tiim oo ah kooxaha tallaalka dabaysha. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay madaxa wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Abubakar Cawil Cumar.
Waxaad si toosa u bilaabmay ololihii ciribtirka cudurka dabaysha ee gobolka Togdheer dhammaantii, oo ay ku jiraan degmooyinka Oodweyne, Caynaba iyo Buuhoodle. 475 tiim baa ka howlgelaya, wuxuuna socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo muddo 4 casho ah. Markaa dadweynaha reer Burco, waalidiinta, meel kastoo ay joogaanba, waxaa laga codsanayaa inay afartaa casho haddii Ilaahay ka dhigo ka faa'iidaystaan.
Dhankooda qaar ka mida guddoomiyaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo dhaweeyey tallaalkani.
Haddaanu nahay waalidiinta iyo odayaasha xaafadaha, dhammaan waanu soo dhoweynaynaa. Tiimankaa la diray ee magaalada ka shaqaynayana waanu la shaqaynaynaa.
Waxaanu annaguna ballan qaadaynaa haddaanu nahay guddiyada xaafadaha inaannu u hawl fududayno oo aanu la shaqayno kooxaha ka shaqaynaya tallaalka.
Hawsha halkan ka socota ee tallaalka waa soo dhowaynaynaa, waa dantayada ubadka. Wixii aanu ku badbaadayna ee Ilaahay nala qabanayaba waanu ka qayb qaadanaynaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Casayr, madax ka socotay hay-adda UNICEF ayaa dhankooda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalkaasi.
Hooyooyinka iyo keliya maaha iyo aabooyinka, waxa weye cid allaale ciddii ka mas-uula carruurta waxaanu la farayaa inay carruurta tallaashadaan. Wixii carruurtii weliba carruurta ka yar 5 sano wixii ka yar inay u bilaabaan tallaalka oo aanay misgarayn tallaalka, waayo waxaa laydii keenayaa tallaalku gurigiinu idinku imanayaa, miyigaa la geynayaa, meel kasta waa la gaadhsiinayaa. Waxaa ka shaqaynaya 475 tiim. Marka targetka la doonayo in la gaadho ee la tallaalo waxa weeye 175,000 oo carruura.
Socda hay-adda UNICEF, waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu barnaamijka tallaalka caruurta ee maxaan dhahdaa maanta bilaabmay. Barnaamijka tallaalka oo iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka, WHO iyo UNICEF. Waxaa la targetku au yahay ama maaragtay la hiigsanayaa in 175,000 oo caruura laga tallaalo gobolka, kaasoo sidii la sheegayba soconaya 4 cisho.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, waxaanu bulshada reer Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalkani.
Waxaan leenahay hooyo iyo aabe, ka tallaal caruurtaada ama caruurta dabaysha. Sidaa laynoo sheegay, xanuunkan wuxuu leeyahay ka hortag ee ka dabatag ma leh.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.